Asalaamu calaykum. Ruushka wuxuu qaaday weerar aada u xoogan oo uu ka fuliyey magaalooyin waaweyn oo ka mid a waddanka Ukraine. Waxaa la diiwaan geliyey in Ruushka diyaaradihiisa daroonka, gantaale Iskander iyo kuwo kale oo dheereeyaba uu ku weeraray magaalooyin waaweyn oo horay dagaaladu ay ugu yaraayeen ama duqeymaha loogu beegsan jiray, iyada oo ilawareedi ay sheegayaan in gobolka Odessa si weyn loo bartilmaameysaday xalay, saakay, duhurkii maanta ilaa gelinkii dambe, halkaas oo waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. Ka hor inta aanu weerarka lagu qaadin magaalada Odessa, waxaa la xaqiijiyey in Ruushka uu si gaara u bartilmaameysaday nidaamyada difaaca cirka, gaar ahaan nooca loo yaqaano IST, kuwaasoo yaalay magaalada la yidhaahdo Odessa iyo hareeraheeda. Waxaana la sheegay in markii la burburiyey nidaamyadaasi difaaca kadib, weerar culus la diiwaan geliyey oo jidka loo furay diyaaradaha daroonka ee Ruushka, kuwaas oo bartilmaameysaday xarumo aada muhiim u ah. Meelaha la burburiyey oo Ruushka uu burburiyey waxaa ka mid ah xarun saliid oo aada muhiim u ahayd, kuna taalay tuulo la yidhaahdo Ismail. Waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi marka hore la burburiyey nidaam difaac yaalay, kadibna xaruntan diyaaradaha daroonka ay galeen, gabi ahaanteedna ay bas beeshay. Muuqaalo lasoo baahiyey waxay muujinayaan sida Ukraine ay iskugu dayeysay in ay u xakameeyaan xaaladda dab qabsaday xarunta saliidda. Waxaa intaasi dheer marka, xogtu waxay sheegaysaa in Ruushku aysan keliya burburin kayd saliid ah, islamarkaana ay waxyeelo gaarsiiyeen markab nooca shidaalka qaada ah oo ku socday dhanka koonfurta gobolka Odessa. Ruushka iyo Ukraine inkastoo weerar ay socdaan, haddana wadahadallo ayaa jiray oo la isugu dayayay in lagu joojiyo dagaalka ama colaadda lagu soo gabagabeeyo oo Maraykanka garwadeen uu ka yahay. Haddana dagaaladu way socdaan. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in labada dhinac ay weli ku dagaalamayaan dhanka tamarta, iyaga oo isku dayaya in ay burburiyaan xarumaha tamarta iyo shidaalka ee midba midka kale uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa la filan karaa in Ukraine ay dhowaan beegsato xarumaha tamarta ee Ruushka. Haddii aan hadda u gudubno marka xaaladda dhulka, marka hore aanu ka hadalno jihada Zaporizhzhia, halkaas oo Ruushku ay sii wadaan weerarkooda. Sida aan horey u sheegnay muuqaaladii hore, waxaa suuragala in Ruushku ay qorsheeyeen in ay weerar ku qaadaan jihada Zaporizhzhia ee koonfurta iyo waqooyiga, laakiin hadda way caddaatay in Ruushku ay u dhaqaaqayaan dhanka bari si ay u gaaraan gobolka Odessa. 12kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay isbedelo waaweyn oo dhulka ah. Ilo taageera Ukraine oo ka tirsan maabsameeyaasha loo yaqaano Deep State waxay sheegeen in Ruushku ay si weyn u horumariyeen furimahooda hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka tuulada la yidhaahdo Olhivka. Waxaana lasoo sheegayaa marka in halkan dagaal culus uu ka dhacay, ugu dambeynna Ruushku ay la wareegeen. Haddii aan marka isbarbar dhigno qariiradaha la sameeyey taariikho kala duwan, waxaad arkaysaa in shalay dhulka ee lagu calaamadeeyey mid Ruushka ay ku guuleysteen, taasoo micnaheedu yahay in Ruushku isbeddel weyn uu sameeyey 2 maalin gudahood, yacni 18kii iyo 19kii bishan, waxaana uu gaaray aagag weyn oo markii horeba aan laga filaynin. Ukraine waxay lumiyeen gacan ku-haynta dhul badan, sida maabkaba aad ka arkaysaan. Ruushka ayaana hadda si buuxda halkan ula wareegay. Ruushku waxay sii wadaan weerarkooda jihada Zaporizhzhia, waxayna u muuqataa marka inay kusii dhowaanayaan tuulooyinka muhiimka ah ee Holib iyo sidoo kale Bakofiska, kuwaas oo muhiim u ah horsocodka ciidamada Ruushka dhanka webiga Dnipro. Haddii ay dhankan ama tuulooyinkan ay ku guuleystaan, webiga si sahla ayay uga sii gudbi karaan ciidamada Ruushka. Haddii aan u gudubno xaaladda magaalada Bakofiski iyo sidoo kale agagaarkeedana, waxaa socda dagaalo aada u xoogan kana socda Koonfur galbeed magaalada Bakofiski. Ciidamada Ukraine waxay sii wadaan weerarkooda ka hortagga ah, waxaana xogtu tilmaamaysaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaan xalay, ay ku guuleysteen in wax yar horumar ah ay ka sameeyaan aagaga dagaalka. Waxay si buuxda dib ugu soo ceshadeen gacanta bartamaha magaalada, waxaana hadda dagaalka uu ka socdaa deegaanada Tiran iyo sidoo kale Zaora. Ruushku waxay sameynayaan isku dabarid aada u xoogan, waxaana la sheegayaa in ay dib u gurteen, ugu yaraan sida ay sheegayaan ilo taageersan Ukraine iyo sidoo kale kuwa dhexdhexaad ahba. Hase yeeshee ilaha taageersan Ruushku ma aysan xaqiijin arrintan. Islamarkaasina warar kale waxay sheegayaan Ruushku inay sii wadaan weerarada dhanka tareenada kadib markii gacanta ay ku dhigeen tuulada Noakrank. Ruushku waxay ku dhow yihiin in ay dhammeeyaan dagaalka deegaanka lagu magacaabo Jayanush oo ku yaala dhanka tareenka u dhexeeya magaalada Shefeshananka iyo sidoo kale magaalada Bokofiski lafteeda. Ujeedada ugu weyn waa in ciidamada qalabka sida ee federaalka Ruushku ay gacanta ku dhigaan tuulada Balaafka. Sida muuqata marka, dagaalada aagag badan ayay ka socdaan. Ciidamada Ruushku waxay mar walba isku dayayaan in ay la wareegaan aag walba oo lagu dagaalamay ama furin walba oo laysaga hor yimaaday. Sida qorshaha uu yahay marka, toddobaadkan waxaa la qorsheynayaa Ruushku in Odessa ilaa iyo sidoo kale Zaporizhzhia agagaarkeeda inay gaaraan, magaalooyin badanna ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kalena xogaha kale waxay sheegayaan in Ruushka uu soo daabulay in ka badan 20,000 oo ciidamadiisa ah, oo weliba ah ciidamo cusub oo laga keenay gudaha Ruushka. Qaarkood dhanka Crimea ayaa laga soo gudbiyey, waxaana ujeedka u yahay inay gacanta ku dhigaan aagag cusub. Waxyaabaha kale ama xogaha kale ee muhiimka ah ee la baahinaya maanta waxaa ka mid ah in la arkay ciidamada Waqooyiga Kuuriya ka socda ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dhanka Odessa, kuwaas oo la sheegayo in la doonayo magaaladaas iyo magaalooyinka kale ee ku dhowba inay gacanta ku dhigaan. Ciidamadan si gaara ayay u tababaran yihiin, sidoo kalena waxaa la leeyahay waaba ka adag yihiin ciidamada Ruushka ee dagaalamaya marka loo fiiriyo sida ay u dagaalamayaan, hubka ay isticmaalayaan iyo weliba sidoo kale marka ay ka hor yimaadaan askarta Ukraine sida ay durbaba u jebinayaan, taasoo ka dhigan inay tahay ciidan aad u tababaran, sidoo kalena u caaboon inay dagaalamaan ama ay kusii socdaan furmaha kore ee dagaalka. Sidoo kale ciidamada Kuuriyada Waqooyi tir ahaan hadda waxaa lagu sheegaa inay gaarayaan ilaa iyo 30,000 oo askari, kuwaas oo si weyn u caawinaya Ruushka. Waxay u dagaalamayaan sida iyaga oo ka dagaalamaya dalkooda, taasina waxa uu kula soo dardaarmay hogaamiyahooda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu sheegay. Sidoo kalena xogo kale waxay tilmaamayaan in Ruushka amar uu ku siiyey ciidamadiisu in ay gacanta ku dhigaan 2 toddobaad gudahood wax ka badan 20 kilomitir oo isku wareega koonfur ilaa iyo bari. Dagaalo xoogan ayaa socdaa. Haddii marka sida hadda wax u socdaan ama wadahadalada marka loo eego ee Maraykanka aan lagu guuleysan, waxay ka dhignaan doontaa Ukraine inay dhul badan ay weyn doonto, sidoo kalena xitaa ay fursad u heli weyso mar kale in miiska wadahadalka ay la timaado Ruushka, sababo la xiriira inay waayaanba wax ay ku gorgortamaan. Laakiin ujeedka hadda ugu weyn ee Ruushka dagaalka usii wado, islamarkaana waxa uu usii xoojinayo, waxaa lagu sheegay inay tahay in uu helo wax uu miiska wadahadalka kaga awood bato dhanka Ukraine, maadaama Trump uu ballan qaaday in maalmaha soo aadan wadahadal toosa uu dhex mari doono Zelenski iyo Putin. Sidoo kalena wadahadalka uu noqon doono mid saddex geesooda oo xitaa uu ka qaybgeli doono Trump. Ujeedka ugu weyn Trump uu leeyahay waa in dagaalka lasoo gabagabeeyaa. Inkastoo Ukraine ay ku adkeysanayso qaar ka mid a shuruudaha Putin in aanay fulin, haddana way ku khasbanaan doontaa sida wararku ay tilmaamayaan. Marka hore Ukraine kuma biiri doonto NATO oo si cad ayaaba loo sheegay, laakiin si dadban ayaa la siin doonaa damaanad qaad amni oo xitaa Maraykanka uu hogaamin doono. Putinna taas waa uu aqbalay. Sidoo kalena Ukraine waxaa lagu qasbi doonaa inay ka tanaasulaan dhul badan, iska badaa Crimea, taasi mar hore ayay deysay, laakiin dhul kale oo ilaa Zaporizhzhia agagaarkeeda ah ayay ka tanaasuli doonaan, iyaguna qaar yar ayaa loo celin doonaa dhulkii laga qabsaday. Ruushka shuruudaha uu soo bandhigay xitaa waxaa ka mid ah arrin aan ilaa iyo hadda reer Ukraine u cuntumin oo ah in luqadda koowaad ee waddanka Ukraine ay noqoto midda Ruushka, taas oo haddii ay aqbalaan ay la mid tahay in Ukraine si buuxda loo qabsaday islamarkaana ay gashay gumeysiga Ruushka. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah afarta gobol ee gacanta lagu dhigay, marka laga soo tago ee deegaanada hadda dagaalada ay ka socdaan, inta hadda sida buuxda loo maamulayo oo Ruushka u maamulayo ee dagaalada aanay ka jirin, si toosa ayay Ruushkooda u aadi doonaan. Meelaha hadda lagu dagaalamayo ayaa waxaa suuragal ah in Ruushka uu ku wareejiyo ciidamada Ukraine ama dowladda Ukraine, taas oo wadahadalka qayb ka noqon doonta. Reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub, arrimahan oo dhan aad ayay uga soo horjeedaan. Sababtu waxay leeyihiin haddii dhul xoog lagu qaato Ruushkana loo ogolaado, taasi waxay dunida u horseedi doontaa in dal walbaa dalka uu ka awood badan yahay uu ka qaato dhulka kuna duulo, iyada oo aanay cidna kala xisaabtami doonin. Waxa laga cabsanaya waxay tahay in haddii taasi ay dhacdo ay xigi doonto Shiinaha inuu si toosa u weeraro Taiwan, islamarkaana dib u soo ceshto dhulal badan iyo adduunka. Yacni wadamo badan ayaa is haysta oo ilaa Africa, Asia, in wadanba wadanka kale uu ku duulo dhulkana uu ka qabsado. Xitaa hadda arrintan waxyaabaha kale laga cabsanaya waxaa ka mid ah in Hindiya ay qaado weerar culus oo dhulka lagu muransanaa ee iyada iyo Pakistan ay gacanta ku dhigto, taasna ay sabab u noqoto dagaal weyn oo xitaa ilaa heer nuclear la isla gaaro. Marka si taasi looga hortago waa in Ruushka aan loo ogolaan, ayay leeyihiin reer galbeedka, dhulka Ukraine in uu qaato ama gacanta uu ku dhigo. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dagaaladu way socdaan. Gantaalada Ruushka Iskander haddii ay ahaan lahaayeen, yacni dhowr gantaalo kala nooca ayuu ku xarqinayaa gudaha waddanka Ukraine. Diyaaradaha daroonkana maalin walba in ka badan 500 ayuu ku weeraraa magaalooyin waaweyn oo ilaa xitaa caasimadda Kiev ay ka mid tahay. Haddaba wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.